Kulan wacan daawaday, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo daacad oo ah Xaafi, ciidamo Danab ah oo ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kala garan laha Muqdisho iyo Jowhar, faahfaahino kasoo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen saddex askari oo xooga dalka ah, wadahadaladii Galmudug iyo Ahlu Sunno oo lagu kala tegi karo, iyo ciidamo taabacsan Xaaf oo Dhuusamareeb soo buuxdhaafiyey. Qaar ka tirsan xubnihii dowladda ee ku tilmaamtay qarandumis oo beeniyey in Kenya ay la safan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo soo saareysa shidaalka dalka kadib shirkado shisheeye oo ay la heshiisay. Ciidamada Kenya oo laga qabsaday deegaan hoostaga gobolka Gaarisa, iyo kulankii golaha shacabka oo maanta baaqday, Mursalna waxa uu u goodiyey xildhibaanada maqan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Kulan wacan mar kale. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si wararkeena aad ula socoto. Warar dheeraada oo laga helayo magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweyne Xaafi nabad sugidda Danab ee magaalada ku sugan. Ciidamada Danab oo ku sugan hotel uu ka dhawaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid ayaa dagaal la galay ciidamadan oo taabacsan Xaaf. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku ku dhintay hal qof, sidoo kalena uu ku dhaawacmay mid kale. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay labada dhinac dagaalantay, balse waxaa la sheegayaa in ciidamadan ay diidan yihiin ciidamada Danab ee dowladda ka amar qaatay inay Gaalkacyo ku sugnaadaan. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle inuu jebiyey sharciga u yaala dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, ahna wasiirka diintii oo qaafta Hirshabelle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa ku dhaliilay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed inuu jebiyey sharciyadda baarlamaanka, islamarkaana ay isaga qaldan yihiin caasimadaha Hirshabelle iyo caasimada dalka. Muddadii kalfadhiga baarlamaanka, iyadoo aan dhammaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankan uu ku sugan yahay Jowhar, ayuu sheegay in la xiray kalfadhiga baarlamaanka, ayuu yiri xildhibaan Abuukar Maqaney. Sidoo kale xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney waxa uu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigtay baarlamaanka aalad uu ku adeegto, isagoo sawiro soo dhiga baraha bulshada, kulamana uu la yeelanayo madaxda dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa isaga darsan caasimadaha dalka iyo caasimadda Hirshabelle, baarlamaanka Hirshabelle iyo baarlamaanka federaalka, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Hirshabelle, ayuu yidhi xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney. Ugu dambeyntii waxa uu sidoo kale xildhibaanka ku eedeeyey gudoomiyaha baarlamaanka aaladda ay madaxda dowladda usoo adeegsadaan marka madaxweyne Waare iyo xubnihiisa ay kasoo horjeestaan dowladda, kaasoo mooshin ka abaabula. Waxaana xildhibaan Maqaney oo ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna iska daayaan safarada ay kaga maqan yihiin caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad oo ah qarax deegaanka Weedow ee duleedka Muqdisho lagula egtay gaari nooca dagaalka oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxan oo noociisa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ah ciidamada saarnaa gaariga, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaraxa lala egtay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka yimaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ka yimaadeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada lagula egta gaadiidka ciidamada militariga wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa ah kuwa mar walba dhaca, iyadoo khasaare ay kasoo gaarto ciidamada maraya wadada. Wadahadaladii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa lagu kala tegi karaa, iyadoo ciidamo taabacsan Xaafna ay Dhuusamareeb soo buuxdhaafiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in hakad uu galay wadahadaladii u dhexeeyey wafdiga ka socda dowladda iyo madaxda Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegaya in dhowr jeer oo laisku soo laabtay aan weli la gaarin wax is-afgarad ah. Dooda ugu badan ee labada dhinac ayaa ku salaysan kow, lacagta Ahlu Sunna ee rabtay in la siiyo oo gaaraysa ilaa iyo 4 malyan, taasoo culeys ka ah dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas ay geysay ilaa iyo 2 malyan, waxaana taasi diidan madaxda Ahlu Sunna. Labo, cidda lahaan doonta agaasinka doorashada cusub ee dhici doonta. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay lahaato agaasinka doorashada cusub ee Galmudug haddii meesha laga saaro Xaaf, halka dowladana iyada rabto. Saddex, inaan faragelin lagu samayn karin awoodda dhanka ciidamada ee Ahlu Sunna iyo maamulkooda, taasoo u cuntami weysay dowladda dhexe. Iyo afar, Ahlu Sunna oo yeelata xilalka ugu sarreysa maamulkaas, waxaana arrintaas diidan dowladda dhexe.
Afartaas qodob ayaa ah xudunta wadahadalka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wafdiga dowladda ay ku laabteen meelihii laga dejiyo Dhuusamareeb. Wadahadallada ayaa hakad ku jira, waxaana la filayaa inay labada dhinac ishor fadhiistaan markii ugu dambeysay si loo gaaro natiijo wax ku ool ah. Geesta kale, ciidamo aada u hubeysan oo taabacsan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa inay saaka gaareen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay soo dooneen madaxweyne Xaaf oo la qorsheynayo inuu safar dhulka ku gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ila deegaanka ayaa xulashada wararka u sheegay in ciidamadan ay xalay ku hakadeen magaalada Gelinsoor, islamarkaana saakay ay usoo gudbeen deegaanka Mareer Guur oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo dhankooda ka bilaabeen gudaha Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli 24-tii saac ee lasoo dhaafay xiisado siyaasadeed oo xoogan ay ka taagnaayeen deegaanada maamulka Galmudug. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku sugan Dhuusamareeb, kuwaas oo kulamo siyaasadeed ka wada halkaas. Weli waxaa sii xoogeysanaysa isjiijiidka u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowladda dhexe oo doonaysa inay isbeddel uu ku dhaco maamulkaas. Lama oga halkuu ku dambeyn doono khilaafkan curyaamiyey howlihii Galmudug tan iyo markii la dhisay maamulkaas. Iyadoo ay taasi jirto, haddana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka jawaabay eedeyn loo jeediyey oo ku aadan in xiisada badda ula saftay dalka Kenya. Khilaafkan oo taagnaa tan iyo sanadkii 2014-kii, markaasoo Soomaaliya dacwad ku aadan ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa soo cusboonaatay bishii Febraayo ee sanadkan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka falceliyey eedeyn kulul oo ku saabsan in madaxda maamulada dalka ay ku shireen Nairobi ayagoo wada qorshe ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya. Cid ku shirtay Kenya ma jirto, cid kasta isagaa shakhsi ahaantiisa u tegay. Markii hore Waare ayaa tegay, waana uu ka noqday. Axmed Madoobe ayaa tegay, aniguna waan tegay, waana kasoo tegay. Isaga madaxweynaha Jubbaland waa uu ka tegayaa, ayuu u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Jubbaland, ku dhaliishay inay maamulka Uhuru Kenyatta ku garabsiinayaan cadaadiska xukuumadda Muqdisho. Arrinta badda ee baabkeeda waa ay ka horeysay dowladdan. Dowladdii Xasan Sheikh bay ahayd maxkamad markii la isgeeyey. Maxkamadaas wixii kasoo bixi doona cid walbo ay ku qanci doontaa, ayuu hadalkiisa ku daray Xaaf. Hase yeeshee, madaxweynaha Galmudug oo ah ganacsade islamarkaana degan wadanka Kenya kuna leh hanti ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in xaaladda la qaboojiyo maadaama ee rayidka ay saameynayso. Kenya anigu waa waddankayga labaad, in dhibaatayna dhex marta ma rabo. Aniga kula hadlayo hanti badan ayaan ku leeyahay, waan deganahay. 7 milyan oo Soomaaliya ayaa degan, ganacsi ayay ku leeyihiin, tacliin bay ku bartaan, qaxooti ahaan bay u joogaan, waana ay soo maraan, waana ay sii maraan, wax nagala soo talageliyana ma jirto, ayuu xusay. Hadafka ugu weyn oo Kenya cadaadis ku saareyso Soomaaliya ayaa ah in laga noqdo dacwadda, islamarkaana qaab wadaxaajood lagu dhammeeyo qadiyadda, taas oo uu taageeray madaxweyne Xaaf. Kenya si ay ugu guuleysato cadaadiskaas waxay xiriirka diblomaasiyadeed u dabcisay Soomaaliya, mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaana laga soo musaafuriyey Nairobi, waxaana ay xiratay xuduudkeeda. Madaxweyne Xaaf oo arrimahaas sidoo kale wax laga weydiiyey ayaa ku jawaabay: Arrintaas iyada iyo dowladda federaalka ayay ka dhexaysaa, wixii ay isla rogaan ayaga ayaa u taal, annagana lama ogeysiin, dowladda federaalkana nooma aysan soo bandhigin inaan jirno iyo in kale, danna kama lahan, ayaga ayay u taal waxay la dirirayaan iyo waxay la heshiinayaan, laakiin annaga halkaas dan baa inoogu xiran, beesha caalamka ayaa naga joogta, hanti badan baynu ku leenahay, waan ku noolnahay, waan tagnaa, waa meesha keli oo aan tago ee aan kasoo laabto, meel kale oo noo furan ma jirto. Haddii iyada nagala xiro waa dhibaato, dadka Soomaaliyeedna dhibaatay ku tahay. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xukuumadda federaalka ay ku goodisay inay tallaabo dastuuri ah ka qaadi doonto cid kasta oo ku dhaqaaqda tallaabooyin dhaawacaya midnimada iyo arrimaha lama taabtaanka ee qaranka sida cirkii dhulka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u soo celinayso heshiisyadii dowladdii dhexe ee la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ku dhow dalka ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo la hadlayay wakaaladda wararka qaranka ee Soomaaliyeed ee SONNA, ayaa u sheegay in wasaaraddu heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo haatan ka baxay xaaladii ku qabsatay inay waddanka kaga baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, isagoo intaa ku daray inay aqbalaan inay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu lahaa, kuwaas oo ku salaysan qandaraasyadii ay galeen xilligaas, ayaga oo raacaya habraaca ku xusan sharciga Shidaalka ee dalka. Wasiir Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa sheegay in madaxda shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan geedi socodka soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxaa jirtay qandaraasyo lala galay xilligii dowladii dhexe ee 80-meeyadii oo la siiyey xirmooyin. Xirmooyinkaas ayaga ah waxay ahaayeen intii dowladii dhexe jirtay waqtiyadii heshiiska la galay, sida ku cad inay ku shaqeeyaan soona saaraan shidaalka. Laakiin dowladii dhexe markii ay meesha ka baxday oo dhibaatadii dalka ay dhacday ayay ka baxeen duruuf awgeed, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka macdantii batroolka Hilaal. Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in haatan ay madaxda shirkadaha aqbaleen heshiiska, maadaama dowladda ay ku guuleysatay inay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay kasoo jawaabaan baaqii wasaaradda oo ahayd in shirkadihii caalamiga ahaa ee heshiisyada la galay ay dib dalka ugu soo laabtaan. Tani waxay muujinaysaa in waddanka ay xasilooni ka jirto, taas oo Soomaaliya guul weyn usoo hoyatay ah, waana tallaabo lagu farxo in shirkado caalami ah sidan u waaweyn ay diyaar u noqdaan inay dalka dib ugu soo laabtaan, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal. Al-Shabaabna waxay sheegteen inay qabsatay saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa. War lagu baahiyey baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay qabsadeen saldhigga ciidanka Kenya ee Yumbis, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee deegaankaas. Al-Shabaab ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ay dhinacooda u geysteen ciidamada Kenya ee deganaa deegaanka Yumbis oo xalay saqdii dhexe ay weerareen. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay in saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarkii xalay ka dhacay Yumbis. Waxaa kaloo dowladda Kenya xaqiijisay in xarunta Safaricom ee deegaanka Yumbis ay burburiyeen Al-Shabaab. Afhayeenka booliska Kenya Charles Owino ayaa sheegay inaysan jirin khasaaro dhimashadii dhaawac ah oo ciidanka Kenya kasoo gaaray weerarkii xalay ka dhacay duleedka Gaarisa. Ugu dambeyntiina, guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu baaqday kulankii maanta ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii ay buuxsami waayeen kooramkii loogu talagalay inuu ku furmo kulanka xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa soo wajahay fashil maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu dhowr jeer baaqday kulanka Golaha Shacabka oo xildhibaanada aysan soo xaadirin. Kulankii ugu dambeeyey ayaa la yeeriyey xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka oo la sheegay inay fasax la-aan dalka ugu maqan yihiin. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ficil qaadi doonaan oo ka dhan ah xildhibaanada caadeystay ka maqnaanshiyaha kulamada Golaha Shacabka.